Macadka barashada culumta diinta Islaamka ee Alimaam ee degmada Ceegaag ayaa xaflad sagotina u qabtay arday aad u tiro badan, kuwaasi oo baratay culumta shareecada Islaamka. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay oo ahay mid si heer sare loo soo agaasimay laguna sagootinaya ardadaasi guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Buuhoodle, guddoomiyaha golaha ardayda ka baxday macadka Alfurqaan ee gobolka Sool, maamulaha House Secondary, waalidiinta ardayda qalin jebinaysay iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Dhammaan marti sharaftii goobta ka hadashay ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii dhammaan marti sharaftii goobta ka hadashay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay barashada culumta diinta Islaamka, iyagoona kula dardaarmay ardayda inay sii wataan ahmiyadda waxbarashadooda. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Walaalayaal, macadkan markii u horreysay ee xafladan u dhignay ma aha, laakiin waa xafladda ugu qiimaha badnayd oo ay ka qalin jabinayaan ardaydii 3dii sane ee icdaadiga dhammaystay oo maanta shahaadooyinkii ay qaadanayaan. Waxaynu hore u qabannay xafladdii dhagaxdhigga iyo tii dhismuhu markuu dhammaaday ee macadka la aasaasayey ee la furayey. Ardaydii lagu furay maanta markaa qaarkood way dhammeeyeen, waxay uga sii gudbayaan macadada kale ee haanawiga ah si ay aqoontoodii u sii wataan. Macadkan oo loo aasaasay aqoonta shareecada Islaamka gaar ahaan in lagu barto oo lagu saldhigo, maadaama iyadu ay tahay furaha liibaanta adduunya aakhiro, markaana ardaydii ay garab wataan oo ku sii darsadaan culuumta kale ee nolosha ee maadiga, laakiin diinta iyo Qur'aanka iyo culuumta shareecada iyada ayaa inoogu horraysa oo macadkan markaa ardada uu baraya oo lagu habaya.
أيها الإخوة، لقد رفع الله تعالى شأن العلم وأهله وبين مكانتهم ورفع منزلتهم، فقال سبحانه وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. العلم نور، ولم يأمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم بالاستزادة من شيء إلا من العلم، فقال عز وجل: وقل رب زدني علما. العلم نور وهدى، والجهل ظلمة وضلال.
Ixtiraamka ardayga keliya ugama baahna, taqdiirtu waa inay mujtamaca deegaanka ka timaadaa. Haddaydan mutacalimkiina iyo macallimiintiina ixtiraamin, kuwa ilmihiina rabaynaya haddaydan taqdiirta ay idinka mudan yihiin haddaydan siinin, waxbarasho iyo nolol gaari maysa. Waxaan reer Ceegaago aad idinku boorinayaa: ixtiraama macallimiinta, waxay idinka mudan yihiin ugu beegnaada, si ay hawsha ay hayaan ay ugu dhiiradaan oo ay hore ugu sii mariyaan dalka iyo deegaankaba. Dhammaantiin mar labaad baan idin salaamayaa, khayrna waan idin rajaynayaa. Ardada takharujaysana waxaan leeyahay waxbarashada
Oo deegaan ahaan u fadhiisiya oo maamul ahaan u fadhiisiya, oo qofka haddii salka uu dheeli kaga jiro, maaragtay, xagga sarena dheeligaasi waa kaga jirayaa. Manhaj fadhiya oo maaragtay dheeli tiran in maaragtay la dejiyo waan ku talinayaa. Waxaan ka digayaa manaahijta kale ee waaridka ee meelaha laga keenay. Sideedaba waxbaa la wadaagaa oo laysku waafaqsan yahay. Hal hal ugee waa imisa? Labo inay tahay ifkoo dhan baa isku waafaqsan. Wax la wadaagaa cirku inuu inaga sarreeyo adduunkao dhan baa isku waafaqsan, laakiin manhajka adduunku iskuma waafaqsana. Manhajku waa hanti ummadi leedahay.
Waxaad ogaataan dhibaatooyinka aynu maanta ka cabanayno ee dilku uu ka mid yahay, ee qoontan faraha badan ee dhaqaalaheenni ku dhammaaday ay ka mid tahay, ee carruurtan markaynu korinno korinno aan feedback wanaagsan soo celinanay ka mid tahay. Waxa weeye waxaynu kaga baxaynaa waa shareecadaasoo aynu baranno, waa ubadkeennoo macaahidda aynu geyno, waa ubadkeennoo meelay ku tarbiyadoobayaan oo tacliin ku qaadanayaan aynu geyno. Ayaa waxay noqonaysaa Ilaahay markaynu raalli gelin oo diintiisa baranno.
Soo dhan iyo masayrkaa wada wanaagga ah ayaa ka muuqda magaaladan. Waxaan leenahay marka arrimahaa la taabtay oo ay ka mid yihiin, ardaygu saddex meelood buu tarbiyadda ka helaa. Waxaa ugu horreeya waa waalidka oo hooyada iyo aabbaha ah, waa madarisadda iyo iskuulka iyo masaajidka iyo macaahidda, meelaha waxbarashada uu doonto. Saddex waxaa ah waa bay-ada iyo meesha lagu nool yahay, bay-ada iyo meesha lagu nool yahay.
Saamayn bay leedahay. Sidaa daraaddeed intaasoo dhan Ilaahay haynoo hagaajiyo.
Nin walbana way koraysa. Dhowr jeeroo xafladaha aan ku soo noqnoqday ayaa waxaan sheegay magaalada koritaankeedu inuu deg deg yahay oo sanad walba garaaf weyn ay jarto. Maanta alxamdulilah dhismayaashu aad bay usii badanayaan. Weliba waxaa la fahmay dhagixiiyo iyo bulkeedkii iyo baa la dhisaya oo qolka midhana la taagaya geeska loo dheereeyey ee la doonayo in mid kale lagu sii dhinac qabto, iyo shaaricii siduu u xidhmay ee waddadii ay isugu safeen guryuhu iyo dhirtii oo baxday, magaaladana dhirtii oo u baxday oo iyana quruxdeeda soo kordhisay.
Macadka barashada culumta diinta islaamka ee Alimaam ayaa waxa uu ka mid yahay macaahidda waaweyn ee ku yaala degmada Ceegaag, iyadoona sanad walba ay ka qalin jabiyaan arday ducaada ka qayb qaata faafinta culumta diinta islaamka. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.